Garaad baa wata, Maxamuud Garaad baa wata, ugaasiya ay wata, profilka Dhulbaanta wada saaray Jamaal, iyagii baa ay wata oo ninkan madaxweyne wuu qalmaa. Adigiina adeerkaya ayaa taagan tahay Dhulbahantow, tumunka, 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 tumunka qaata. Dhulbahantow, ilma adeerayaal, tumunka, tumunka, tumunka ma qaateen qaadanaya. Bal waxaa eeg, ma baari baa, ma naag baa? Naagaha waxay u tanaasulaan naagaha kale. Marka ninku laba naagood guursado, ma aragta, isbuucan isbuucaaga weeye. Qoftana xoogaa waxa weeye, maadaama uur leedahay, isbuucan kulama joogi kara. Naagta kale ma u tanaasulaysaa? Waa u tanaasulay. Ma naag baa? Wuxuu maxay tahay tanaasulku? Waxaa ka sheekeynaysaa nin ragaa tahay, sidii nin raga madaxweyne ku-xigeen u doono oo markii aniga laga guulaysto qaado. Haddaan guulaystana anaa kugu fadhiyan adeerkaaya. Hadda aniga Firdhiya hadduu guulaysto madaxweyne wey, waa la shaqaynaya, uguma xumiy. Qofkan Warsangeli wuu la shaqaynaya, qofka Dhulbaantana wuu la shaqaynaya. Hadduu xor iyo xalaal ka soo baxo, hadduu qofka xor iyo xalaal ka soo baxo, Firdhiya waa lala shaqaynaya. Yaa diidan? Sababta madaxweyne xor iyo xalaal ka soo baxay, doorashuu galay. Laakiin adiga waxaaba taagan tahay gariga daro, Firdhiya waa inuu soo baxa. Cabsiyaaq Jamaal maxaa Cabsiyaaq waa diidan tahay. Niyo naga daa, niyo niyo, wallahi billahi tallahi, aniga ilmaha adeeryaalow, intaa inugu filan kaftanka waa iga xidheene. Dadka aan la kaftama iga taga. Dadka ma la kaftama, ilma adeerayaal? Kaftanka iga xidhee, intaa keliya ii daaya aan kaftamayo. Dad baan wax la qaybsanayaa, ummad Soomaaliyeed baan la joogaa. Meel walba halkaas sida inugumeedka waa ii hor ordaysaan, meel walba sida inugumeedka ii hor ordaysaan. Hadda Maxamed Saalax sooma taqaani, ilma adeeryaalow? Maxaan uga hadlay? Soo nin bidoora maaha Maxamed Saalax? Ilma adeeryaal, dhegeysta, maanta weligay kama hadlin, dadku way yaqaanin. Hawiye, Daarood bay daawanaya, waa balduubayaa. Weligay anu nin reaction iyo alrmiisa iyo game ka ciyaaraanahay arrimahan kama hadlo, tolkan kuma soo laabto. Laakiin maanta waxaan uga hadlaya Maxamed Saalax, nin bihi doora Firdhiyuu soo dhigaya. Hal mar Jamaal ma soo dhigin inuu musharax yahay. Muxuu waa wariye dhexdhexaada, muxuu soo dhigi waayey? Madaxweyne ku-xigeen buu rabaa. Kii aan lahaa waa nin ugu fiicane, suldaanka shanta Soomaaliyeed aan is lahaa maanta waxa weeye waa nin maanta xitaa loo dhaartay oo yidhi 50-50 baan rabaa, waa bahowga islabe. Xalay buu soo fariistay. Doorkan Warsangeliya waa tanaasulnay, doorka damaan Dhulbahanta, doorka Dhulbahanta u tanaasula, doorka damaan qaadanayna. Aniga ma diidin in Firdhiye la taageero, dadku yaanay narration ay gudbin. Dhulbahanta aniga waa tolkay, Firdhiyana wayna adeerkay. In Firdhiye la taageero adigo oo waxaan kala idanahay si aan loo qaldin. Waxa kaliya aan danaya ma aha ninka Warsangeliga Firdhiyu taageeri karaa, waa u codayn karaa, waa ku laandheereyn karaa, xildhibaanadiisu siin karaa, ee laakiin waa inuu u taageeraa. Maxay weeye? Inuu Firdhiye wato oo madaxweyne ka dhigayo. Maaha inuu adeerkii tafaa qabsado oo dhaho annaga waxaanu rabnaa guddoomiyaha baarlamaanka, annaga waxaan rabnaa Firdhiye. Taageer Jamaal, team Firdhiye noqo, team Firdhiye noqo. Haa, xildhibaanada Firdhiye sii, u codee, u campaign gare, waa laandheeranimo. Laakiin haddaad tiraahdo ka warran waa tanaasulnay, anaa ku sharaxnay soo tanaasushaa oo aad afkay ku hadlaya. Yani waxyaabaan diidanaya waa kaa. Aniga inaad Firdhiye taageerto kuma qasbani, waa taageeri kartaa, waa u codeyn kartaa, waa nin Dhulbaanta, waa nin adeerkaya. Jamaal ba Dhulbaanta taageersan, Jamaal Dhulbaanta taageersan yihiin, Dhulbaanta Jamaal bay taageersan yihiin qaarkood, qaarna Firdhiye wataan. Aniga haddii ka warran nin Dhulbaanta hadda soo hadla, Axmed Faarax Garaada, oo dhaho haddaanu nahay beesha Faarax Garaad waxaanu u tanaasulnay beesha Warsangeli, Firdhiye nama matalo, doorasho ma gelaya, haddii kale waa dagaalamayna. Ay Faarax Garaad inta qoryo soo qaataan, Firdhiye dhaa ma geyso doorashada sanadka, Warsangeli baa iskale. Markaas maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa markaas inay iyagu qalbadu jaban tahay, inay ilmaadeerada ka xun yihiin. Ha, inay ilmaadeerada ka xun yihiin bay dareemayaan ilmaadeeraalo. Marka reer baa tihiin, qabiil baa tihiin, warniyo how ceebta iska daaya. Hal qodob ugu dambeeyaan kaga tegaya, qodobka ugu dambeeyaan kaga tegaya. Hadda koor ma xasuustaa maalin Suldaan Siciid Suldaan Cabsalaan oo uu Dani guriga ku garaacayay, u tegay Baran, ma garanaysaa? Ha, baa waxaa dhacday Warsangeli sagaal xildhibaan buu haystay Puntland iyo laba wasiir. Dhulbahantaa baxay. Suldaankaanu la hadalnay, waxaanu ku nidhi war suldaan, been ma sheegayo, been ka sheegi maayo. War suldaan, haa, dee meeshii Dhulbaanta waa baxeene, innagaa soo harnaye. Nimanka wasiirada hadda guddoomiyaha baarlamaanka madaxweyne waxba isma dhaamaan. Wasiirada iyo haddaa ka waran la kordhiyo oo ninka aan la xifaaltano nimanka Majeerteen Majeerteen, Dhulbaanta waa baxay.
Maamulka dee waxbaan kaga jirnaaye, hana la siiyo. Wuxuu soo istaagayba, may maqlaysaa? Haa, ani keliya maaha, dad badan baan kula hadlaynaa. Niga wuxuu yidhi annaga haddaan beesha Warsangeli, nimankaa Dhulbaanta ma bixi karaan, wala joogayaan. War maxaa Dhulbaanta kaa gala bixitaankooda? Waa baxeen, nimanka ma ka qaadanaa? May, Dhulbaanta ma bixi karaan, way joogayaan, way ku khasban yihiin. Aslaan Siciid Cabdisalaan way ku khasban yihiin. Marka intaynaasaan qaadanayna, qof nool ma rabaa inuu socdo. Markii Dhulbaantay xiniisa fuulay ee uu khasab ku baxay ee qori caaradii ku baxay bay hadda waxay bilaabatay in Dubeyskii la eego. Dubeysku madaxweyne ma noqon karo, Dubeysku madaxweyne ma noqon. Isagu han male moogtahay, aw Dhulbaantu taagnaa weliga miyaa artay Suldaan Siciid Sultaan Cabdisalaan Dhulbaanta ka hadlaya? Hal maalin isagoo Laascaanood hambeleeyey miyaa aragtay markii la guulaystay? Hal maalin miyaa aragtay isagoo Laascaanood tegey? Hal maalin miyaa aragtay isagoo Laascaanood waxa weeye ha loo gurmado? Hal maalin miyaa aragtay Boqor Burhaan wuu tegey Laascaanood? Hal maalin soo tegey miyaa aragtay? Wuxuu lahaa Dhulbaanta Puntland yaanu ka bixin, waa in Dhulbaanta Puntland ku jira ayuu aaminsanaa. Haye, markuu Dhulbaanta xiniisa fuulay oo Puntland halkaa tiri ta ku tiri, hadda sheekada wuxuu bilaabay maadaama kuwaasay noqdeen nimanka Dubeys aan la dagaalano. Waa yaqaan dhibe. Marka Nuuraafacas halkaa la leeyahay ee nimanka la yidhaahdo Naalaya Axmedku ay dagaalameen, oo Naalaya Axmedku ay dagaalameen, wallahi been inii sheegi maayo, waxba ma qariyo. Anu maanta kale qalbigaasa isbaalkiya. Maalintii halkaa ay la dagaalamayeen Nuuraafacasta la lahaa ee guri suldaanka la caayay, Naalaya Axmed baa dagaalamay. Hal mar iyaguma dagaalamin, hal mar gurigina waa laga haystaa, ceebtana iyaga raacday. Laymana wasan ceebna raacda maqash. Suldaankaa la leeyahay gurigiisaa la haystaa. Haye, hal maalin xabad ma ridayaan. Hadda kan abwaanka aa sheegaysaan inuu nugumeed yahay baan tusaya. Abwaanka maanta keliyan idinka hadlaya, mar dambe idinka hadli maayo, sababtoo aad baa uso socoteen. Tolnimadii waa deyseen, tolnimadii iyo wixii waa deyseen. Maanta markaa inta taabanaya abwaanka hadda nugumeedka, ceel buu tegay, ceel buu xabad baa lagaga soo eriyey, xitaa lalama dagaalamin, isagoo ordaya soo galay fakata Laascaanood. Ceel buu waa ninka waa bahma jeertay, waa reer Garaad. Ceel buu dhexdeeda laga soo eriyey, Laascaanood buu yimi, kuma dagaalamin. Jaamac okey, shan nin ba ayaa kaga dhimatay. Waxa weeye muxuu Dhahar odayaasha kala beriyey, ilaa hadda waa jooga ciidankiisa Dhahar. Isaguna hal mar qori marridii waa soo cararay. Ceebta adduunka suur intuu xidhay, waqa intuu caloosha ku xidhay suun iyo ciidanka dareeska ayuu yidhi hoye mise waa kan waa cararaya. Naxadin weynaa, anigii qalbadii baa jabtay. War ninkani miyaanu ceeb ahayn? Hadda ninkaas waxaa loo wataa siyaasi ahaan. No, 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 Cumar waxa lama jirto oo nimankaas laandheerayaal weeye. Reer Gaashaanbuur waa laandheere, reer Saalax waa laandheere, Aadan Siciid waa laandheere, waa laandheere. Nimanka la yidhaahdo Nuux Cumar, Aadan Siciid way baan Aadan Siciid u caayi waay iyagoo Puntland taageersan way. Aadan Siciid markay joogaan Puntland, Puntlandnimada aaminsan yihiin, waana waxbaa la wada dhistay, waa xaq. Male ninka Puntland Warsangeliga ah ee ku fadhiya guddoomiyaha baarlamaanka ha layga qaado, male, male in adeerka wax cuqdad ma qabo. Wuxuu ku leeyahay Puntlander baa dee xaq buu qofku leeyahay. Miyaa ku caayi kartaa Puntlander? Miyaa ku caayi kartaa Aadan Siciid? Ha noqdo dee, waa reer kula mida. Hadda ganacdada dee anagu Puntlander baa ayaa ku haysta. Waxaa laga hadlaya waxa weeye, haddii ka warran Aadan Siciidku ninkaa Dubaysa ha la qaado, ninkaa Dubaysa ku fadhiya baarlamaanka ha laga qaado, ina Qaraajo ha laga qaado. Haddii waxa dhahan ka waran, habeenii maanta waxa la soo fadhiistaa media oo wax ka dagaalamaan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, abwaanku musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka ma aha. Haddii la siin lahaa hooyaday macaan waataan waayaa, maanta wuxuu ahaan lahaa ninka Puntland u ololeeya oo Khaatimo dumiya oo Dhulbaantay dumiya oo caayuun ahaan lahaa. Isagoo ku haya baarlamaanka abwaanku ayaa la weydiiyey, ka waran Maakhir Khaatimo ayaa lasu daraya, Maakhir Khaatimo maxaa la dhaha kulahaa? Dadkaas dad reer Puntland weeye, annagaa u dagaalanay bay xuduuddan soo xidhnay. Maantana wuxuu ku leeyahay Khaatimaan joogaa. Oo markuu dagaalku socday, markii dagaalku socday, abwaanku muxuu lahaa? Muxuu lahaa markii Khaatimo la weydiiyey? Khaatimo iyo Maakhir wax la ma jirto buu yidhi.